Waxaanu ku soo bandhigaynaa boosas aad iyo aad u muhiima oo ah shaqaalaysiin caadiya, oo ah runtii 10 boos oo shaqaalo tooso aanu qaadan doonno 2023-ka dabeeqadiisana, insha Allah bismillahi kariim, iyo inaannu qaadanno 47 qof oo shaqo carbin ah oo aanu qaadan doonno gobollada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland ee uu Dhoweeye ka shaqeeyo.
Shirkadda Dhoweeye ayaa si weyn uga dhex muuqatay carwada shaqa abuurka Somaliland oo ka socota magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Guddoomiye ku-xigeenka shirkadda Dhoweeye, Maxamed Axmed, ayaa sheegay in shirkadda Dhoweeye ay qaadanayso 10 shaqaale oo rasmi ah iyo 47 shaqa carbin ah. Shirkadda Dhoweeye ayaa ka mid ah shirkadaha shaqa abuurka ballaadhan ka sameeyey guud ahaanba Somaliland. Waa kan isagoo sharaxaad kooban ka bixinaya.
Awalan, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadoo dhan iska leh, mudnaana nebigeenni Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Maanta waxaynu joognaa madal aad iyo aad u qurux badan runtii oo si weyn loo soo agaasimay, madashan oo ah carwada shaqa abuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee 2023, iyadoo ay ka dhacayso gobolka Awdal, magaalo madaxdiisa Boorama. Anigoo ku hadlaya afka maamulka sare ee shirkadda Dhoweeye, waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa cid kasta oo soo qabanqaabisay oo ka soo shaqaysay madashan quruxda badan ee carwada shaqa abuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Ka Dhoweeye ahaan, sannadkan 2023 waxaannu kaga qayb qaadanaynaa sannadkii labaad ee aanu ka soo qayb galno carwada shaqa abuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo sannadkii hore ka dhacday 2022-kii magaalada Togdheer ee xarunta gobolka Burco. Runtii waxa weeye mataqaanaa, maantana waxaannu kaga qayb qaadanaynaa gobolka Awdal, magaala madaxdiisa Boorama. Runtii waxaannu ku soo bandhigaynaa boosas aad iyo aad u muhiima oo ah shaqaalaysiin caadiya, oo ah runtii 10 boos oo shaqaalo tooso aanu qaadan doonno 2023-ka dabeeqadiisana, insha Allah bismillahi kariim, iyo inaannu qaadanno 47 qof oo shaqo carbin ah oo aanu qaadan doonno gobollada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland ee uu Dhoweeye ka shaqeeyo. Shirkadda Dhoweeye hore waxay u ahayd shaqa abuurka ugu ballaadhan guud ahaan geyiga Soomaalida iyo gudaha waddanka Jamhuuriyadda Somaliland. Sanadkanna waxaannu rajaynaynaa doorkii hore aanu ka soo qaadannay sannadadii hore carwooyinka shaqa abuurka qaranku uu u sameeyey bulshada reer Somaliland inaannu sanadkanna door aad iyo aad u muhiima oo ka ballaadhan kana mug iyo miisaanba culus inaannu sanadkanna ka qaadanno. Guud ahaanba marti sharafka, haweenweynaha, oqaasha, waxgaradka, salaadiinta dhaqanka, xildhibaanada, wasiirrada iyo madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba waxaannu uga mahadnaqaynaa carwadan sida weyn loo soo agaasimay ee ay nagala soo qayb galeen. Dhoweeye oo halkudhiggiisu ahaa mar walba runtii saaxiibka dadweynaha, maantana waa idiin diyaar inuu idinkala qayb qaato shaqa abuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.